أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogto Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo iyo dowladnimadiisa. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waraysi uu ka bixiyey dalka Turkiga iyo khudbad uu jeediyey kelmadaan ka oranayaa. Arrimaha Kenya shirka ka jira iyo IGADna kelmad baan ka oranayaa. Waxaan kaloo kelmad ka oranayaa qadiyadda Puntland iyo xildhibaanadeeda, Wasiir Cawil iyo Xildhibaan Cabdirashiidna kelmad baan ka oranayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan marka koowaad aada uga soo horjeedaa kelmadda ahayd 70% Soomaaliya waa rural, ruralkana waxaa ka taliya Al-Shabaab. Statisticadaasi ma qurux badna. At the same time, khudbadda hadalka uu gadaya madaxweynuhu oo ahaa inaan u baahannahay investment, walow ay ka timi dhanka wariyaha, was beautiful, aad arrin u fiican wey. Soomaaliya uma baahna handouts, uma baahna in loo tuugsado oo cayr la siiyo. Waxay u baahan tahay in la maalgashado. Afarta sector oo madaxweynuhu uu sheegay, sectorka ugu dhaqaalaha badan oo hydrocarbonka ah madaxweynuhu ha maalgeliyo. Nimankaas uu la joogo waxay leeyihiin capability iyo awood ay ku soo saaraan gaaska iyo oilka muddo 6 bilood iyo wax lamid ah. Ha la soo galo madaxweynuhu heshiis, baddaas gaaska ka buuxa iyo oilka ka buuxa ha la qodo, ha la soo saaro khayraadka Soomaaliya si ay fakriga iyo gaajada uga baxdo. Ha la gaarsiiyo ilaa deyn cafiska, in dhaqaaluhu iyo finance systemka uu sidiisa ku socdo, sida uu ku socdo dhaqaaluhu ha ku socdo, mushaharadu ha socdeen, everything, contractyada waxa ayaan lagu qamaamin, yaan lagu yaacin, sidaa ha lagu wado. Contractiyo waaweynna madaxweynuhu ha saxiixo, ha la soo baxo gaaska baddan dheer oo aan leenahay. Shirkadaha kalluunka oo Turkiga, maadaama Turkigu uu muujiyey walaalnimo iyo inuu dan ka leeyahay Soomaaliya inay wax u qabtaan, ha kula heshiiyo dowladda Turkigu inay commission qaadato, baddana ilaaliso, kalluunka ka soo baxayana Soomaaliya ay mushaharka ay adduunka caalamka u dhoofgeyso, iyaguna ay commission ka qaataan. Shirkadahooda aan kula heshiino oo percentage kala qaadano, iyagu soo saaraan, aan faa'iidada qaybsano. Madaxweynuhu arrintaas aad iyo aad iyo aad xoogga ha saaro. Ha iska daayo Soomaaliya faqri iyo abaar baa ka jira iyo amniga number one noo ah. Labadaasba waxaa ka muhiimsan haddii dhaqaala la helo, waa samaysanaynaa waxaan uga baahannahay caalamka oo aan ka baryayno. Qodobkaas madaxweynaha waana ku taageerayaa, aad iyo aadna waa ugu adkeynayaa: investment, investment, investment. Soomaaliya hadday dhaqaale hesho, hadday ganacsi hesho, hadday xoola la soo baxdo oo ay iska dayso baryada iyo ku tiirsanaanta ay ku tiirsan tahay beesha caalamka, way xoroobaysaa. Xornimadaadu waa markaad adigu quudkaaga mulkigiisa leedahay. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Waa macrifo, waa masale layska yaqaan. Qofkaan isagu cuntadiisa awoodin, haddee go-aankiisana ma awoodo. Madaxweynaha intaa waa ku ammaanayaa, arrintaas inuu xoogga saaraan kula talinaya. Waxaan ku ammaanaya madaxweynaha qadiyadda Kenya. Horaan u sheegay Uhuru inuu dhacay u badan tahay, cid kalaa soo laabanaysa. Waxa uu raadinayaa inuu cod ka helo beesha Meru oo miiraaga laga keeno. Wuxuu doonayaa si uu codkaa u helo inuu Soomaaliya ku khasbo inay qaadka sii dayso. 2 wiig baa lagu sii daynayaa hadalkii ahaa. Madaxweynuhu inuu dib isaga dhigay, ka cagajiiday, safarkoodiina ka baaqsaday, aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wax la heli kara maa policyga ah mutual respect iyo mutual interest. Adigu sharaftaada kor u qaadaya, qiimahaagu kor u qaadaya, as waddan Soomaaliya ayuu kor u qaadaya, qarannimadaadu kor u qaadaya. Waxaa la rabaa marka arrintaasi inay sidaa ku socoto. Waxaan weliba aada uga helay IGAD inuu ka qayb galay. Xataa ra-iisul wasaarihii looma dirin, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa loo diray, oo weliba ninkii badda. Aad baan uga helay. Waxay u badan tahay, madaxweyne, bil baa ka dhiman doorashadoodii, waxay u badan tahay Uhuru inuusan soo noqon.
Oo dad kale ay soo baxaan. Aad baad arrintaa ugu guulaysatay inaadan heshiiskoodiina ilaa iyo haddeer hal heshiisa oo ay saxiixeen Kenya ma fulin. Innagu marka inaan hor orodno iyaga u fulino waxeenna waa laga fiican yahay. Wuxuu ku ammaanaa Madaxweyne Farmaajo inuu iska celiyey Kenya. Bartaa uga wad, sidaa isaga hay. Dowladda soo baxda oo timaada la fadhiiso, la xaajayso, heshiis run ah hadday diyaar u yihiin la gal, hadday heshiis runa diyaar u yihiin la gal. Dad baa waxay wadwadaan Kenya waa muhiim, Soomaali baa degan Kenya. Soomaaliya ma degana qaxooti ah. Kenya dhul Soomaaliyeed baa ka tirsan, NFD baa ka tirsan. Qofka Soomaaliga Kenya iyo Etoobiya qaxooti kuma aha, waa degan yahay. Dadka ay xeryaha kaamaamka ku xeraystaanna Xamarba waa ku xeraysan yihin iyagoo Soomaaliya. Macnaheedu waxay tahay qofku fakri waa noqon karaa, laakiin dhulkiisiibuu joogaa qofka Soomaaliga oo Kenya jooga. Plus iyagaa dan ku qaba Soomaalida ka timid Soomaaliya oo hadda ku dul nool Kenya oo 30kii sano lasoo dhaafay deganayd. Investmentiga ugu badan oo la geliyay dalka dadka keena wey. Hadday dalkoodii loo furo oo investmentigooda meelay gashadaan loo sameeyana, kulligood waa kasoo wada guurayaan, Xamar bayna imaanayaan. Iyadaa marka danayna ku qabtaa. Kuwa qaxootiyada ku jirana billions of dollars bay ku qaadataa. UN tana inta ay lacag ka samaysaa magaalooyin dhan oo gerigeri baa laga dhisay. Marka madaxweynaha sida uu ula dhaqmaya Kenya waxaan rabnaa inay noqoto sidaas, si ku dhisan qarannimo oo ka sarreysa qofnimo iyo meel hoose ka sarreysa, qab iyo qarannimo ku dhisan. Arrintaan rabna annaga waa intaa. Madaxweyne, arrintaas aad iyo aad baan kugu ammaanayaa. Waxaan maqlayaa madaxweynuhu safar buu ku tegi doonaa Eritrea. Safarkaas haddii uu jiro waa strategic, wax la heli karana maaha. Aad baan usoo dhaweynaya madaxweynaha. Waxaan leeyahay tag, dhalinyaradii soo booqo, safarkoodii qabanqaabi oo soo rar, kuwo kaloo hor la gee. Way kuu godlan tahay meeshaas. Ciidankana haddii aad rabtid Al-Shabaab in laga adkaado, priorityna ay kuu tahay securitygu, waxaad kaga adkaan kartaa ciidankaas hadda Eritrea jooga iyo kuwo kaloo ay Eritrea kuu tababarto iyo ciidamada Turkigu ay tababaraan. Sheekadaa halkaa ku nasi, ciidan dambe iyo sheekadooda cid kale ha kala hadlin. Labadaa qolo waxay kuu diyaar u yihiin inay ciidanka ku tababaraan. Masar iyo Imaaraad ciidamada ay leeyihiin waa tababaraynaa, madax jebis, dadka cuqaasha oo la ugaarsado, xildhibaanada iyo wasiiradoo la laayo, dadka oo nabadgelyadoodu khalkhal galo, dalka oo loo muujiyo maalin walba inay balaaya ka taagan tahay, wax aan ahayn lagama dhaxlo. Taariikhdu iyadaa is qorta. Kaama jecla Yaman, waa Carab weliba ay daris yihiin, kaama jecla, kaama jecla Syria, Libiya kaama jecla. Waxay ku samaynayaanna waad arkaysaa. Cadow Ilaahay weeye. Ummadaha muslimiinta ana cadow ka weyn ma ay laha. Falastiin waxay ku hayaan oo dhiba lama qiimayn karo. Waa nimanka soo jeediyey Qudus in la gado. Waa nimanka intay bildhimada gataan iyo guryaha oo lacag aada u badan ka siistaan Falastiiniyiinta, Yuhuudda ku wareejiya. Cadow muslin hadduu jiro waa Imaaraad. Marka ciidan baan Xamar ka dhisanaynaa waa nasiib darro. Madaxweyne, arrintaa aada uga fiirso, aad iyo aad iyo aada uga fiirso. Waxay keenaysaa dhib bay ku keenaysaa ummadda Soomaaliyeed, waxayna keenaysaa shacabku inay kaaga soo horjeestaan oo lagu naco oo lagu maqli waayo. Arrintaa waa kaala talinaya. Qodobka igu xiga waa Puntland. Siciid Deni wuxuu keenay xeer ilaaliyayaal iyo maxkamadda sare dad ugu soo magacaabay. Baarlamaankaa la keenay, waa la diiday. Waa ammaanayaa baarlamaanka. Candhalaa curatay bay oran jireen. Waa markii ugu horreysay oo ay wax ka diidaan. Waxaan leeyahay bartaa ka wada. Muxuu sameeyey? Isla iyagiiba soo magacaabay. Diyaaradna waa raacay, Dubay buu aaday. Ma garanaysaan sababta? Dubay buu wuxuu leeyahay waxaa laga hadlay DP World, waxaa laga hadlay ciidamadaad meesha ku haysatay oo mariinka ahaa, waxaa laga hadlayaa danaha aad ka leedahay meesha, keen lacagaan ku kala furfuro xildhibaanada. Xildhibaanadu haddaad lacagtaa sugayseen oo ujeedadiinu ay intaa ahayd, hadde waa sharafta, sharaftu waa idinka dhacday. Awalna sharaf badanba ma aynaan lahayn. Haddiise ay run idinka tahay, arrintaa ku adkaysta. Kuwa uu soo celiyey mar labaad haddana tuura. Weliba haddaad ka baqaysaan in laydin beegsado, sanduuq ka dhiga, codkana sir ka dhiga. Arrintaasna intaasaan ka oranaya. Waxaan aada uga helay exchange iyo hadal isweydaarsi dhex maray Cawil Sheekh Xaamud iyo Cabdirashiid, guddoomiyaha baarlamaanka, oo laysku haysto xilka madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha yaa ah. Cawil baa sheegtay baa layidhi dhowr jeer. Dhaashanaa dhex dhigay kubaddaas. Kubaddaas Si sharaf leh oo mug leh buu xildhibaanku cashar ugu dhigay saaxiibkay Cawil, wasiir Cawil. Dalka iyo nidaamka iyo waddanka iyo dastuurka iyo sharciga iyo lagumana dhaqmo ama lamaba yaqaanba, lama yaqaan ama dan lagama leh. Madaxweynuhu hadduu maqan yahay, ku-xigeenkuna maqan yahay, baarlamaanka mas-uulka ah waddanka. Xildhibaan guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dalka mas-uulka ah. Wasiiradu gudahooda markay iyagu is maamulayaan, ninka wasiirka seniority-ga leh wasaaradda cadaaladda ha noqoto, xeer hoosaadkaasuna kaasuu ka hadlaya, laakiin Puntland xukunkeeda iyo maamulkeedu wuxuu hoosgelayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintaas si fiican baa uga hela. Qodobka igu dambeeya, quwaaxa. Quwaaxii ninkii maxkamadda lasoo saaray wuxuu sheegay xildhibaan Cabdicasiis iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee kalluumaysiga Jawle inay iyagu mas-uul ka yihiin, isagana u shaqeeyo, isagoo iyagu u shaqeeyo, in isaga la xiran ay gardarro tahay. Miskiin baa miska la fuula leh yay u eg tahay. Maxkamadda waxaan leenahay, soo qabta nimankaas, iyaga ku bedela booska keena, haisla xirnaadeen. Haddii aydnaan saa yeeli karin, dee qofkan miskiinka ah waxba ha xirnina, sii daaya. Waan ognahay quwaaxu guriga madaxweynuhu ka yimi, socda ilaa aad tagtaan guriga madaxweynaha. Haddii aydnaan saa yeeli karin, dadka masaakiinta ayaan la dulmin. Dulmi weeye. Nebigu sal alla ly slam wuxuu lacnaday reer Bani Israa'iil. Wuxuu yidhi haddii uu qof shariifa, ma garanaysaa, dhexdooda dembi galo, xadka way ka leexin jireen. Qof miskiina markuu galana xadkay ku oogi jireen. Miskiin baa miska la fuula leh, halkaasay ka timi. Ha laga daayo arrintaa, ninkaasna ha loo cadaalad falo, nimankii dembiga la galayna ha la keeno. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, dalkeena iyo dowladnimadeennana Ilaahay subxana wa tacala inoo xifdiyo. Khayr badan baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.